Halkii agteeda fadhiyo waa Miss World. Alxamdulilah, way noo soo nabad noqotay. Wixii soo gaaray iyo wixii dhib oo soo gaaray iyo wixii dhaawacoo soo gaaray.
Waniyahow, Miss World anaa walaalkeed ah marka hore, anaana la dhashay. Waxaan kaloo kuu sheegayaa in aan annaga garanayno dadka Miss World qaranaya, inaan annaga fahansana oo garanayno. Wallaahi bilaahi, waxaan ku dhaaranayaa haddii saacado kadib gabadha lasoo dayn waayo, saacado kadib haddii gabadha lasoo dayn waayo, dad badan oo caan ah, dad badan oo caan ah in ay u maqnaan doonaan. Dadka meelaha taleefanada dhahayaan taleefankeeda haynaa, taleefankeeda meeshay ku ilowday, meeshay kaga tagtay, dadka waxaas dhahayaan, wallaahi bilaahi tallaahi way ka shalaynaa. Miss World maahan qof koyto ku ah Muqdisho, maahan koyto ku maahan, laangaabna maahan.
Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga idin ahaantiinba waan idin salaamay meel kastoo daafaha dunida, daafaha caalamka kala joogtaan. Waxaan maanta halkan idinka soo gudbinayaa gabadhii loo yaqaanin Mrs World oo ugu dambeyn layidhi waa la helay ama waa lasoo shaaciyo, waa tanoo waa lasoo fadhiisiyey si aad hordhaca muuqaalka soo aragteen. Haddaba waxaa isweydiin mudan, warkan marunbaa ma beenbaa, halkuu ka socdaa? Haddaba sida uu ka hadlay walaalkeed waad soo arkayseen, wiil matalaya walaalkeed, hase ahaatee wax muuqiisa oo cad ama caddeyn cad laga hayn. Qof iska hadlayaa wuxuu doona ayuu noqon karaa. Ma walaalkeed baa maaha muuj Allah naga og. Haddaba Mrs World waxaa lala yaabanaa maalmahan muddo 3 cishaa oo la baafinayay ama la raadinayay. Mrs World ma cilaash baa la geeyey? Mrs World waxaa loo daray dhaqan celis? Mrs World aabaheed ayaa xabsiga u taxaabay iyo hadallo kaloo aad iyo aad u fara badan. Haddaba xaaladda Mrs World ayaa ugu dambeyn lagu soo gabagabeynayaa, waa la helay iyo waxsanka loogaga soo arrinkan. Gabadhan Mrs World waxaa ka hadlay dad aad iyo aad u badan oo caana YouTube, TikToker iyo Instagram iyo Snapchat iyo adduunka dhan dhagaha ayaa la qabsaday. Muqdisho waxay noqotay meel laysku dhaco, meel qof nool lagu qaato, meel xabsi laysku taxaabo, meel dhaqan celis layskugu diro. Waa sheeko kale. Haddaba waxaa hadaladooda ka mid ahaayeen wiilka TikTok ama madaxweynaha TikTok oo si xun uga hadlay, muuqaalkiisana xagga dambe aad ka arki doontaan, oo dhahay haddii aanad joojin sawirka xun ee foosha xun ee laga gudbinayo dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, annaga ayaa jawaab ku bixin.
Meeshay ku ilowday, meeshay kaga tagtay, dadka waxaas dhahayaan, wallaahi bilaahi tallaahi way ka shalaynaa. Miss World maahan qof koyto ku ah Muqdisho, maahan koyto ku maahan, laangaabna maahan. Marka sababta aad u leedihiin ehelkeedaa qariyey, waxaa loo keenay dhaqan celis oo guri baa lagu soo qufulay, sababta u leedihiin maxaa waay? Dad badan oo caan ah iyo samada Ilaahan ku dhaar, dad badan oo caan ah inay ka shalayn doonaan oo ayagana la weyn doono haddii 2 sac gudaheed haddii gabadhaa lagu soo bixin waayo.
Barakaatu dhammaan inta TikTok ku jirto waa idin salaamayaa. Waxaa halkii agteeda fadhiyo waa Miss World. Alxamdulilah, way noo soo nabad noqotay. Wixii soo gaaray iyo wixii dhib oo soo gaaray iyo wixii dhaawacoo soo gaarayba annaga unbaa dib kasoo hadli doono, laakiin iyadoo nabad qabto way noo imaaday. Haye asxaabta, xaalad macaani.
Asxaabta mahadsantihiin aa dhihi lahaa.
Inta kula kurbootay iyo intaan kula kurboonba, dadna waxay umaleeyaan baraankii, dadna waxay umalaayaan maxaa la yidhahdaa sheeg. 3 bilay maanta ku tahay, caawa ay ku ahayd, galabta Ilaahay noo soo sama celiyey. Meeshii aan ka helnay iyo waxaasoo dhan anagaa dib ka hadli doono. Waana dareemi kartiin qof dhibaato aragtay iyo qof farxad iyo kibir ku jirtay inaysan shaqo iyo shuqul isku lahayn. Ilaahay mahadiis, Ilaahay uun baan uga mahad celi karnaa. Qof bili-aadana oo maanta garab nagu siiyo soo helitaankeedana ma jiro, annaga iyo Ilaahay subxaana.
Waxaan raaligelin ka bixinayaa sawirka qaldan ee laga gudbinayo magaalada Muqdisho in ay tahay wax been abuur ah. Haddii la ogaadana inay been ay ka sheegeenna, annaga laftarkeena ayaa dacweyn doono. Magaaladeennana in been iyo brobaganda iyo aftuub aan jirinna in laga faafiyo annaga ayay dembi nagu tahay. Waana sheegaynaa, waana ka hor imaanaynaa. Qof walbaba arrinkaas ku lug leh waxaan leenahay hala joojiyo. Hadday baranka tahna gebagabeeya, haddii aad gebagabeyn weydaanna annaga ayaa waxaan samayn doona inaan idinsoo eedeyno, laamaha ammaankana idinku soo dacweynay, insha Allah.
Waan idin salaamaya asxaabteeda meel walbo joogtaan. Dadku inta badan waxay weydiinayaan arrinta Miss World, gabadhii maqnayd, oo inta badan kommentiyada bay igu weydiinaya. Waxay leeyihiin akhbaar ma laga hayaa arrintu, ma baraankiiba? Horta qof muslimna baan ahay, wallaahi billaahi tallaahi inaan been idiin sheegaynin. Sidaa idinku ogtihiin baan aniguna ogahay. Run iyo been waxa ay tahayna ma garanayo, laakiin sida arrinta igu soo gaartay gabadha waa la la'yahay. Maanta waxaa dhacday marka xilliyadii duuradii baan waxaan wacay magaalada Muqdisho gabdha iyadu saaxiibo yihiin. Gabar baa marka taleefonka iga qabatay, gabar kale bay igu dhiibtay iyadoo dhahaysa weli akhbaar lagama hayo. Tii ay igu dhiibtay taleefonka baan la sheekaysanayay. Marka video call bay igu soo qabatay, wejigeeda bay tusisay, wejiga dhaawacyo baa kaga yiilay. Markaan weydiiyey wejiga waxa kaga dhacayna, waxay ii sheegtay xalay iyagoo gabdho la socdaan inay arkeen wiil Iyada markii ugu dambeeyey Miss World ay la joogtay, wiilal kale baa la socday. Marka wiilka ilaa iyo afar wiil, dabadeed wiilashii bay ku dhageen. Waxay isku dayeen marka inay wax weydiiyaan, ay ka daba qeeliyaan, bistoolada bay ula soo baxeen. Gabadha marka waxay ii sheegtay dhaawacyada inay tahay bistooladda afkeeda hore oo mid ka mida wiilasha uu wejiga kaga garaacay, uu dhaawaca gaarsiiyey liifka hore ee bistooladda, sidaa darteedna dhaawaca meesha uu ka soo gaaray. Gabadhu ma run bay ii sheegaysaa, ma been bay ii sheegaysaa, garan maayo, laakiin waxaan hubaa oo keliya gabadha dhaawacyadeeda wejiga ku yeelay inay u ekaayeen af bistoolad inay kaga dhacday. Dhaawacyaduna waxay ahaayeen dhaawacyo cusub oo 24 saac gudahood qofka markuu dhaawaca gaaro waad dareemi kartaa boogtu ay cusub tahay. Waxayna ii sheegtay in ilaa ay hadda aanan lahaynin, dhaawacaasna uu yahay dhaawac ka soo gaaray xalay toole markii ay la kulantay wiilasha. Marka akhbaarta waa intaa un.
Idris Bebe oo ka mid ahaa dadkii ugu dhadhawaa ama asxaabta gaarkaa la ahaa, oo ka mid ahaa dadkii ugu horhoreeyay kana soo hadlay in gabadha Mrs World la waayay, ayaa shaki haddaba gadaashii dambe shakiyey ama uu shaki galay. Halkaasuu dhahay gabadh baa ila soo hadashay, gabadh baa wejigeeda ii furtay, igu dhahday saas baa la ii galay. Haddaba xaaladan ugu dambeyn talow halkay ku dambeyn doontaa? Ama war rasmiya miya mise waa prank-i? Say waxu jiraan xaaladda say ku dambeyso bal waad arki doontaan Mrs World iyo afkeeda iyo wixii kasoo baxa. Mrs World macilaash bay kasoo baxsatoo la geeyey mise dhaqan celista ayaa ay deerka kasoo booday? Waa sheeko kale. Jimco mubaarak ayaada leeyahay idil ahaantiinba. Halkan waa Faraxkhaana YouTube channel. Please like, share iyo comment iyo subscribe intaba hanala moogaanina. Wixii warar ee cusub ee kasoo baxa gabadha Mrs World iyo inay sheekadan prank-i ahayd oo madaxweynaha TikTok markuu hadlay la fashiliyey iyo in kale, iyo inay run ahayd. Waxyaabo aada iyo aada fara badan baa ka dhacaya dunidan maanta aynu joogno, waa aakhiru seven, haddana Soomaalida dhexdeeda. Haddaba sheekadan inay prank-ii ahayd, inay sheeko kale ahayd, bal waynu arki doonaa. Wiilka hanjabayay ee walaalkeed ahaana waad aragteen. Haddaba sheekadan ugu dambeyn bal meeshay kusoo gabagabowdo, ugu dambeyn meeshay kusoo biyo shubato, waynu la wada socon doonaa. Idris Beebe oo ahaa qof dadku aada u tixgeliyaan ayaa hadalkiisii hore ka yara shalayay, saad uga jeedaan. Haddaba bulshadu siyaabo kala badan kala duwan ayaa ay uga kala falcelinayeen. Haddaba channelka walaal qaali, like noo saar, share noo saar. Maasha Allah, jimco mubaarak baan ku leeyahay, sidaas iyo kulanti dambe.